Jaalayaal, soo dhowaada. Maxaan war idiin sidaa? Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya oo taleefanadii isku damiyey inta iswacay. Madaxweynaha Puntland oo hadda gaaray dekadii Boosaaso, Boosaaso oo hadda lagu soo xiray markabkii hubka siday oo maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo Xamar ka degay isagoo cimaamad saa u lalfinayo ku haya "Puntland dhacow fadow, Puntland dhacow fadow" ayuu Xamar ka dega. Haddaba waxaasi oo dhan Puntland ayaa ka dambeysay. Maxaynu sugaynaa oo kale oon Puntland ka sugaynaa? Waxaanu sugaynaa oo aad maqli doontaa mar aan dheerayn. Hadda hubkii dowladda Soomaaliya loo weeyso Puntland ma leexsan. Berrina waxaanu sugaynaa Puntland ayaa leexsatay diyaarad madaxweynaha Soomaaliya uu saarnaa oo lacag fara badan oo Soomaaliya loogu deeqay ay saarnayd. Berri baad maqli doontaa. Hadda Puntland birigii bay maaragtay ka hubaysanaysaa, ka kalluumaysanaysaa lama odhan karo, way ka hubaysanaysaa soomaa ka kalluumay. Marka markabka Puntland markii ay qabsatay ilaa xala maxaa baraha bulshada ka socday? Horta cidda badda ka noolaatay waa Majeerteen oo waa reer Puntland. Cidda biriga ka noolaatayna waa Mareexaan oo waa nimanka reer Galmudug. Maxaa dhiman? Yaa dhiman? Nimankii Ugaadeenna Raaskambooni waa tii ayaantii ay ka noolaadeen. Nimankii Dhulbahantana waa tii nimankii Somaliland waagii ay ka noolaadeen. War yaa dhiman? Iisoo qora, yaa dhiman? Xalay marka maxaa dhacay? Horta Puntland markabkii gacantay ku haysaa, haddaana Boosaaso lagu soo xiray. Madaxweynaha Puntland baana hadda gaaray, waana la dejinayaa. Hub waaweyn oo beebayaal iyo jaangiyaal iyo baabuur iyo hub aan weli la arag oon Afrika soo gaarin ayaa saaran. Waana been wararka ay isla dhex marayaan oo ay leeyihiin hub baa la bililiqaystay iyo waxbaa. Hubkan dowlad buu gacanteeda soo galay. Dowladda Puntlandna waa saamigii ay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Ilaahay baana isagoo dabaalanayo oo dhuflaynaya u keenay, ayaguna gacantay ku dhigeen. Barwaaqo Ilaahay iridka kaa soo geliyey ninkii qabsan waayey baabaa moogtahay. Hadda ka hor sheekan waxaan ku maqla, nin baa Ilaahay buu baryey. Wuxuu ka baryey Ilaahayow, wuxuu yidhi, "Dahab isii." Dahabkii baa la siiyey, juwaan dahabaa la siiyey. Juwaankii dahabka ahaa wuu qaadi waaya, meeshii buu ka qaadi waaya. Ilaahay amarkiis waxaa la rabay intii uu ka raba juwaankaas dahabkaa la siiyey oo uu ku noolaan lahaa inuu inta bac ooga qaato ama uu qaybna inuu dhigto, qaybna inuu qaato. Ilaahay ma solansiin. Bal kibirkiisa fiiri, wuxuu yidhi, "Ilaahayow, xamaalina iigu dar." Juwaankii dahabkaa sidaasaa lagu waayay, dib baa looga ceshtay. Marka horta nibca inta kuu timid ku tiri iqaado, ninkii dayacay waaba doqon. Puntland nibcadaasay heshay, wax la celinayana ma jirto, wax la celinayo. Hadda waxay qorayaan mataqaanaa tiim Xamar waa sheegan la'yihiin, ma sheegan karaan. Hadda wasiirkii soomina arkayn gaashaandhigoo ordayo, ninkii Fiqi ahaa ordayo oo leey, "War hubka ma adaa leh, ma adaa leh?" oo cararayo oo ka cararayo. Kii Caabudwaaqna sidaasoo kale ooga cararayeen. Hubkan cid sheegan doontana ma jirto, waa kontrabaan, mana dhacayso, adduun weynuhuna ma aqbalayaba. See ku dhici kadhaa hub bilaa waardiye ah oo diyaarado aysan la socon oo intaasoo hub ah? See lagu keeni karaa hubkan? Awalba si tuuganimo ah baa Xamar loogu wada. Dhac ninkii dhacay baana leh. Maxaa la yidhi? Xadaa laga xaday xaalkii waa aamo. Nin xoolo tuugaa watay oo laga sii xaday, dee wuxuu ku raadsan ma leh. Sumaddii hadduu ku raadin lahaa miduu lahaa maaha sumadaan. Hadda marka waxay qorayaan waxaa la iibinayaa dowladda Turkiga, wuxuu ku buufsanaa calanka Turkiga, calanka Turkiga ayuu ku buufsanaa, maya, calanka Hindiyuu ku buufsanaa. Calanka Turkiga sheegaysaa kii Maraykanka hadduu ku buufsanaa waa la dhacayaa, waana la qaadanaya. Dowladda Soomaaliya loo wada daniso hadhow muu rabo inuu musharax noqdo ninkaas hubkii dowladda dhacay Yaa raba inuu madaxweyne noqdo? Dani soo musharax ma aha? Dani inuu musharax yahay haddaad ogashihiin, doorashada halkaa dhigoo aan wax qaybsanno shalay soomuu lahayn. Maanta waxaa nagala iibinayaa oo miidiyaha lala wareegayaa Dani asagoo musharaxa miyuu dowladdii Soomaaliya dhacahayaa? Oo asagoo musharaxa soo doorashada halkaa dhiga soo ma lahayn? War dastuurkan joojiya soo ma lahayn? War aanu wax qaybsanna soo ma lahayn? Ma adinkaa noo sheegaya inuu tartamahayo? Soo adinkii lahaa madaxweyne Soomaaliya uma qalmo, madaxweyne Soomaaliya uma qalmo shala soo adinkii lahaa? Hadda hubkaas gacanta reer Puntland ayuu ku jiraa, su u galayna weeye. Samir iyo iimaan waa kaga ducaynaynaa cid kastoo sheegata, waa kaga ducaynaynaa. Cid sheegan ka dhana male. Maantana waxaa dhacay, ninkii Xasan ahaa isagoo caraysan ayuu waddanka dib ugu soo laabtay oo marasaa u lalfinahayo, gacantayda waxba kuma jiraan buu ku leeyahy. Isla markiiba markuu garoonka ka degay wuxuu u gudbay wasaaradda gaashaandhigga u gudbay. Taleefankii ugu horreeyey oo uu diray taleefanka Dani buu ahaa. Dani iyo asagu waa wada hadleen. Waa idiin xaqiijinaya, hubka aad maaragtay aad gacanta ku dhigtay waa ayuuto aan dhowr sano aruurinahayay oo lacagtii qabuuraha ma ogey, lacagtii qabuuraha aan ku burburiyey iyo dhulkii aan burburinahayeyba wixii aan kala baxay weeye. Waxaan kaa codsanahayaa, madaxweynaad tahay, dadku waa isjiiraa, ilka iyo af baa isgala, waad og tahay, carab iyo ilka isqaniina. Hubkaas inaad soo celisid muggaan rabaa, mugga waxaad sheegatidna waa fulihaa. Dani wuxuu yidhi, war may maqlaysaa? Shalay waa war wax ii soo dhiib, war rasaasta iga go-an, war dagaal baan ku jiraa soomaada lahayn. Isaga samir buu yidhi. Mugga waxaad ku ilowdaa buu yidhi kuwii argagixisadu ay kaa qaadan jidho, ciidankaaga ay ka furan jidhay. Mugga soomaadan ilaawi jirin iyadoo xanuun ah. Suu yidhi, mugga kuwaasu yar yaray ahaayeen, mugga waaweynaad iga haysaa. Anigu yaryarkaba ma cunu yidhi, waaweynkaasaan ma ka helaaye, waaweynka iidaa oo faatixanku adigu. Taleefanadii waa laisku jaraa. Xasan marka hadda kaniiniyadiisii baa la siiyey madax dejiyaha ahaa, wuuna seexanayaa. Ninkii Dani ahaana waxaas ma yaqaani. Hadda warbaahintii baa aaday oo dekadda Boosaaso aaday, isna dekaduu aaday. Hubkii iyo barwaaqadii uu helay oo ciidamadiisu ay u sahleen ayuu tirsanayaa madax ka tiris: kow, laba, saddex. Baabuur uu rabay waxaa ku jirta baabuurta la qabtay uu madaxweynuhu nafsadiisa usoo gatay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo leh maaragtay oksijiinkii neefta, oo maanta o dhan haddii qarax iyo rasaas lala dhacayo aysan waxba ka tarayn, oo leh raadeeradii, ma garanaysaa, marka baabuurku meesha marayo oo dhan taleefanadu ay damayaan oo isgaarsiin oo dhan aysan shaqaynayn. Baabuurkaasoo ugu talagalay maadaama ay doorasha soo dhow yahay inuu ku badbaado oo uu meelaha ku tago. Xasan ayaa baabuurta ku jira. Baabuurka Xasan ka samri la'yahay waa baabuurka dhowrka waxyaabood ay ka taagtaagan yihiin maara. Baabuurkaasu waa baabuur aan caadi ahayn oo la diyaarshay oo lacag malaayiina laga baxshay. Madaxweynaha Turkigaa lagu ilaaliyaa. Baabuur sahlan maa nafsadiisa usoo gato madaxweynuhu. Tacab iyo wax allaala wuxuu ururinahayay, wuxuu ayuuta ku jiray Xasan, baabuurkaasuu ku baxsho, naftiisuu rabay inuu ku badbaadsho. Wuxuu ka mid noqday baabuurkaasi baabuurtii Puntland ay qabsatay. Hadda wuxuu leeyahay, warba baabuurkaas keliya ha la ii badbaadsho, war Puntland baan soo booqanahaya, war dowladda barakaysan waa la shaqaynahaya, war dowladda Puntland baa dowlad ii ah, war halay badbaadiyo daas ku haya. Marka reer Puntland big one ayay idiin qabatay, sidaad ooga faa'iidaysataanna waa fiirinaynaa. Ciidamada geesiyaasha oo gacanta ku dhigayna waa u hambalyeynaynaa. Qaniimadaas Ilaahay idin siiyeyna kuwii aan ku diririn ee si fiican u qaybsada, kuwo kalena waa la sheegayaa iyo maraakiib kalena waa la sheegayaa. Haddaba si kastoy ahaataba waa sugaynaa. Maalmahan miidiyuhu Puntland ayuu u kala xiran yahay, waanu sugaynaa. Kolley dowladdiina ceeb ayaa ku habsatay. Miidiyahan baa lagu qorayaa, ma hub dowladeed baa la dhic caawid waa kii lagu dhacay, maxaa la lahaa? Ma la haysan karo, dadka waa loo imaanahayaa, waa la qaqabanahayaa, diyaarada Maraykana dusha marahayo, ciidamo Soomaaliya soo weerarhayo, Etoobiya soo noqonayso, intii oo kale la qoraya.
Intii oo kale ayaa haddana la qoray. Dani waa musharax Puntland, burcadbeed baa loo aqoonsanahaya Puntland inay maraakiibta jilaabatay bilow. Waxaasaa lagu hayaa. Waxaas ha u joojinina, ha u joojinina, annagaa soo.